Dhawaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, soo dhawaada. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, soo dhawaada. Soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Aan inoo daliisho. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, aan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygan wuxuu ku saabsan yahay bal meesha lagu socdo. Meesha lagu socdo waxa weeyaan, waxaynu ognahay in ninkii uu socdo iyo inuu tegayba waruma haye Boorame. Markaa reer Boorame waxay odhan lahaayeen iyaga u taallaa, wax innaga inoo yaalla danahooda iyaga inaga og iyo waxay kula hadlayaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, waad arkayseen ninkii dhaybar ee Salebaan Yuhuud waxa uu ka sheekaynayay lacagta uu leeyahay bangiga caynkan iyo caynkan. Lacagtani waa lacag Hindiya laga soo sameeyey oo waxay noqonaysaa 1 billion ayay noqonaysaa dollara marka sameeye loo rogo, oo la doonayo ummadda in lagu baadho lacagtaa forgeryga, iyadoo xagganna oxygen lagu xidhay oo dagaalkii beelihii oo weliba dee beesha Habar Jeclo kow tahay, jilib jilib iyadu ay u cinamadoodii iyo waxoodii lagu xukumay oo laleeyahay waxba mahayno. Ina Cali Shirana ay ogeydeen uu yidhi DP World commissionkii aanu ku lahayn 5 sannadood baanu sii qadimin. Horta waa taa waa idin haystaa, waa rogmid walaalkii wey meesha laydinku aa ku socotaan. Haddaba wataa welinkaa isku shubay godad ee baabaay wey, waa baaba iyo ugu dambeeyey wey, baabii ugu dambeeyey. Lacagtaa feega ee Hindiya laga soo sameeyey ee aad aragtaan ee $1 billion marka sameeyne loo rogo noqonaysa, taasaa laydinku soo daynaya. Ogaada, layma sheegin iyo igu soo celi anigu ma garanayo. Saaqow, layma sheegin iyo iigu soo celi anigu ma garanayo. Ogaada, imikaba waa halkii laydinku cirib tiri lahaa. Isna aroos bay isaga iyo namadiisa ku jireen birikinaas Axmed Cumar. Taasina waa taa. Midda kale, waxaa la doonayaa in waxna uu yeelo koronku, oo waa kan dee cirra gaarka ka hayo, waxna uu yeelo, waxna la yidhahdo ha yeeli. Waxa se iman doona marka warabkani dhammaado in la yidhaahdo kii commissionka ahaa ee Garxajis haddana warabkaa la geliyo, waa si ay u sii jiisanto meesha ay isaga haystaanoo mujrimka ahin loo geeyo. Ogaada taa. Waayahay, midda kale, dhallinyaradan la hadlaya, waxaa laydin cadow laydinka dhiga diirkiinnii iyo ummaddii Soomaaliyeed ee Soomaaliga ahaydee. Hadda kuwa yaryara soo kacayaan la hadlaya ee caqligii lagaga shubay fuudka. Waxaa laydin nacsiiyey wixii aa ahaydeen iyo jiritaankiinnii iyo dadnimadiinnii iyo soomaalinimadiinnii ayaa la yidhaha waxa inoo cadowa Soomaali oo waxa inala walaala Amxaar. Hooy, waxaad tihiin Soomaali, Amxaar waa cadowga aaleedihiin oo keliya.
Dee naga daada weyn le ay noo sheegeen ilaa iyo Mililig inay ku taamayeen Saylac iyo badaheenna iyo dhulkeenna, oo mar lagu jabayba inta weerar laysku qaaday oo aad ogeydeen. Markaa cadowgaagiina markuu walaalkaa noqday, walaalkaana cadow noqday, sow baabi'i maysid oo qof la baabi'inayo ma tiid? Qof la baabi'inayo soo ma tiid? Markii Soomaalina uu cadow kuu noqday, Xabashina walaalkaa noqday, Ilaahay baan ku dhaariyay, miyadan rogmanin? Waayahay, taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay guddidii dhaybar, guurtidii guurtida nimanka lagu sheegaya dhaybar baa wada xidhan oo waad arkaysa dhegtaa loogu saaray. Waxaad ilowday Falastiin oo maxaan kala ilaaw ya ma garanaysaa? Taasi waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay nina in laga dhaawacay, nina laga dilay niman reer miyo Dhulbaanta. Waa sidaan dee sheegaynay, aynu horey uga sheekeynayna inay ku socoto baasho oo ile ciidan ay wax iskaga celiyaan ma haystaan. Horena waan isku sheegnay ninkan la yidhahda Maxamed Jaamac Gaani iyo waanagii halkan idinka sheegnay inta qaar uniform loo xidho la odhanayo halkaasoo dagol beela laga dhigayo oo imika la isku tuurtuurayo. Cali Bariye, Sacad Yoonis wada socday, waa Habar Jeclo, waa Sacad Yoonis. Waxaas waa la ogyahay, waxa wadana waa la ogyahay, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, baryow, dabkana adaa lagugu shidayaa, dabka adaa lagugu shidayaa, lacag foojariyana xoolahaagii baa lagu guranaya. Xoolaha intii idin hadhay, abaartu idinka hadhayna waa ladinka qalqalanaya. Dabata idinkoo mudhuxsan baa la iskaga kiin tegaya iyo degaankiiniyo holcaya. Ogaada, iminka culayskan idin dul saaran waxba uma haystaan. Ina Biixina aroos buu iskaga jira oo inamadiisii buu aroosaya dhiiggiinni iyo dheecaankiinni, ma garanaysaa? Buurtii aynu naruurada haysanayna waa tii inamada laga soo rogay. Maalintii buurta la fuulay inamadiisii waa tii la waayey. Maalintii laga soo rogay waa kuwii laba nimanka xildhibaanada ku weeraray hudheelka. Haye, guddibaasti meeday? Taasi waa taa. Midda kale, waxaana soo aflagaadeeyey nin yidhi waxaan ahayeen sandaladoo reer Yoonisahoo Burco jooga ayaana soo aflagaadeeyey annagoo afar nina. Ninkaas wuxuu sheegtay reer Warsame Aadan sharaf iyo karaamay leeyihin, laakiinse bal goorta uu reer Warsame Aadan noqday, anigu tuuryar baan ku ogaayay. Ayaan ku weydiinaya, adigoo reer tuuryareed oo aanu ognahay in ariga qali jirtee, wixii kalena ku dari mayne, bal goortaa reer Warsame Aadantaa sharafta iyo karaamada le noqotay, sandaladii reer Yoonis aad gashay, adaa ka soo sheekayn, adiga ayaa ka soo sheekay, adaana soo galay. Weliba dhiib umaanaan daadegin. Waxaa tiri dil baan ku xukuma, haygu kaliifin saacaddaa laga bilaabo inaadan Burco ku xumbayn oo aan waxay gacantii sideedaad ee nimankan isticmaalayeen. Annagu dhiig islaameed Ilaahay baanu ka magan galnay. Waxaanad leedahay beriyo weyn oo hooyadaaba tima haysato Dhulbaantay dhalay baad leedahay. Bal hadda ilmaada reereega, nin ilma xalaali dhiigga hooyadii ma u hilaacaa? Annaga namay dhalin, aabbahay may dhalin, awowgay may dhalin, balse adiga tii naaska ku jaqsiisay ee 9-ka bilood uurka kugu qaaday ee ku dihatay yaa dhiiggeeda kuu hilaacayaa? Qoodhaa iyo xaradaa iyo xilintaa ilma xalaal miyaad? Intaasaan adigana aan saaka ku leeyahay, kaartada ku celi baan ku leeyahay. Waxaad buug madow baa meel iskaga qoran, weliba wan intan informationkaaga raadiyaan dad Hargeysa. Waayahay, taasina waa taa. Markaa waxaan leeyahay, nimanyow Habar Jeclee dagaalka la gelinayo, annagu buug unbaa halkan imika ii yaalla. Hadal wuu dhammaaday, kii dhinta un baanu qoraynaa, jilib walba intii ka dhimata iyo marixii ka hesheen un baan idin weydiinaya. Su-aalahaas unbaa idin yaalla. Waayahay, maamulkan nimankan beenta iyo brobagandaha sheeganayaan idin u sheegaya. Waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabay, bal maskaxdiinna dib baan u celinaya. Ummadaa baabi'iseen oo aa baabi'iseen idinku oo aa baabi'iseen oo inay wax idinla yeelata diiday oo ina Cali Kooroo midhan iyo odaygaa dhayba ku xidhan yahay Faratona soo kaxaysateen.
Ayaan saaka idiin saaraya.
Iyo anywhere in Somalia in the world ka rabaa. Anigu Cali ahaan mansab aan Somaliland iyo anywhere in Somalia in the world ka rabaa ma jirto, dhaqaala aan ka rabaa ma jirto, laakiin waxaa ii muuqata Somaliland iyo leadershipkan maanta jooga Somaliland haddayan ka fiirsan arrimaha gobolada Sool iyo Sanaag iyo cayn qaarkeeda iyo Boorame darafyada, haddaan laga fiirsan, war waxaynu Xamar nidhaaho waa ula doodaynaa oo laynaga dhegaysanayaa ma jirto. Waana la laayay, soo maaha? War Somaliland waana laysay, qabaa'il iyo koox iyo koox ciidamayna laayeen oo hubkii Somaliland magaalooyinkii soo galay. War annakaanba ku haysan, maxaad noo layseen? Annagaa rabna Somaliland dantayada ka aragna, meel kalaanu ku dooranaynaana ma jirto. Haddiise ay dheg u jalqin waayaan, xitaa anigu haddaanba iska dhoofo oo iska tacabiro, af Ingiriisiga waxaa la yidhaahaa fikir ama ra'yi wakhtigiisii yimi wax ishortaagi karaa ma jiro, wax ishortaagi karaa ma jiro. Waa ogahay fulaxantii ma mooga ciddaa odhanaysa oo Cali Khaliif horta yuu wataa, Dhulbahantaba lama socdee. War waa been. War fikirka dadkaasu rabaan waxa weeye Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq marti uma noqonayno, ama waxbaanu wada yeelanaynaa ama waxba.
Ka warrama, ka warrama. Hadda eeg, maanta miyaanay taagnayn wixii laydinkala hadlayay? Caqligii meeye? Nin kale oo afka furtay oo isna iminku haddaan kooyaa buuri, hadda ayaan kooyaa, afkuu furtay. Bal ninkaa ila dhegaysta isna.
Lahayn oo ina Cali Kooroo midhana Ma hayn inuu isu soo safo iyagoo Isaaqa Dhulbahante.
Dhegaysta.
Waxaanu leeyahay xaaladda Dhulbahante iyo gobolkaas Sool gaf baa ka dhacay. Waxaa ka dhacay gef, waxaa ka dhacay mas-uuliyad darro, waxaa ka dhacay dowlad xumaan, waxaa ka dhacay mas-uuliyad darro tii ugu weyneyd, waxaa ka dhacay arrin aan la qaadan karayn. Iminkana ta lagu wada waa arrin aad iyo aad iyo aad u foolxun. 31 sannadood bay Somaliland jirtay, wasiir aan macno lahayn oo ina Cali Kooroo midhana oo aan matali karin dadka ayaa loo magacaabayay. Wax allaaliyo wuxuu taray iyo wuxuu qabtay midna ma jirto. Guurtina waxaa looga dhigay indho indho, wasiirna waxaa looga dhigay ina Cali Kore iyo bahalkii qabi qambi oo labadaba aad soo waxba u dhiman. Waxaan leeyahay dadkaasi ma ergeyaan. Waxa ah dadkaa ha loo fiirsado, ha la siiyo xaqooda. Waxaan leenahay ina bixow, waktigaagu wuu dhammaaday. Wuxuu ku dhammaaday toobad xumo, wuxuu ku dhammaaday macno la'aan, wuxuu ku dhammaaday mas-uuliyad darro. Inaad kala kaxaysa intii Isaaqa hayalka kala joogtay waad ogeyd. Maantana waxaad dabacday inaad intii Daarood iyo Gadabuursi ka kaxayso meesha. Waxaanu leenahay haddii maanta Gadabuursi soo kaco oo uu yidhaahdo iyana sida Laascaanood dagaal abaabulaan, xaq bay u leeyihin, xaq bay u leeyihin. Dadka caburin waxba ma tarto. Wixii Siyaad Barreenu ka diidnay cidna laga yeeli mayso. Waxaan leeyahay Saleebaanow, Saleebaanow, caqligii aad Isaaq ku kala kaxaysay ayaa weli aad haysaa. Maantana aad doonaysa inaad Muuse isku barbar tagto halkan ka qaban lahayd. Oo aad leedahay waxaa weeyaan dagaal, dagaal. War dagaal waxba iskaga celmaysaa.
Wallahi ina iskaga
Markay runta tagto dagaal reerun baa tahay, dowlad noqon maysa, reer baa tahay, shuftay baa tahay. Xalayta waxaynu arkayna madaxweynaha, guddoomiyihii golaha guurtida, koox wasiire ah iyo mid la lahaa indho indho ayaa la yidhaahdo oo aan wuxuu ku wanaagsan yahay baan la garanayn, oo isbarbar taagay madaxweynaha oo leh, madaxweynaha oo ka hadlaya xaalad dagaal iclaamiyey, xaalad dagaal. Laascaanood waa Somaliland. Somalilandna waxay wax ku tahay labadaa daraf. Haddii labadaa daraf la xumeeyo oo lagu qaado dagaal, waxay noqonaysaa Somaliland meel qaawan, qabiil bay noqonaysaa. Shalayta madaxweynuhu wuxuu ku hadlay iyo guddoomiyaha golaha guurtidu inay yihiin niman Isaaq ah, dad kalena aanay u baahnayn.
Ka waran.
Maamul yaroo maamul Isaaq la yidhaa ay madaxweyne iyo gudoomiye golo guurti ay ka yihiin, wasiirada joogan ay yihiin wasiiro Isaaq ah. Waxaanu leenahay arrintaasu bulshada Soomaaliyeed way taqaanaa, dadka reer Somaliland degan, hadday tahay Gadabursi, hadday tahay Dhulbaante, hadday tahay Warsangeli, hadday tahay Ciise iyo inta Isaaqaaba, bulshada Soomaaliyeed way taqaanaa. Ma aha dad ajnabiya dadka lala hadlaya. Ummadda reer Somaliland waxay ku wacantay inay inta badaqadii qadyadii juqraafi ahaaneed ee Somaliland lahayd in la wada ilaaliyo oo nabadgelyada la ilaaliyo oo dowlad loo noqdo.
In Laascaanood loo hanjabo, saf la soo galo oo kuwa Daarooda gobollada kale joogjooga, maamulada kalena la aflagaadeeyo, Soolo loo hanjabaa meesha mayool. Af diblomaasi baa looga baahnaa maanta ina Biixi inuu kula hadlo Etoobiya, inuu kula hadlo Kenya oo uu yidhaahdo dad.
Intaasi nagaga filan. Marka waxaan u sheegayaa uun, eeg halkaynu marayno, waynu aragnaa. Ilaa carruurtii yaryarayd baa aragta, carruurtii yaryarayd yaa aragta. Balse reer bari in Ilaahay calaamo ka ifinayo. Waxaa la sameeyey iminka dowladda Soomaaliya ay samaysay, waxaa la yahaa guddida xadaynta degmooyinka iyo gobollada. Qisadaa ma haysaa koronaqalow? Dee bali Samatar baad ka timi, maxaad kala ingarayn? Maxaad kala ingaraynaysaa? Guddida xadaynta degmooyinka iyo gobollada, qof allaale reer waliba dee degmadiisa yar tuurtu ku qaadanaya, waayo wax la wada leeyahay iyo wax laan la yidhaahda iyo wax la yidhaahdo Somaliland oo jira wallaahi ma jirto. Wixii waxay ahayd been iyo fig. Waama nimanka 5 sanaan sii amahan DP World, welina miisaaniyadda lama soo gelin. Wala intii la iscunayay waa la iscuno, intii been laysu sheegayay waa laysu sheegay, intii gambadhada laysugu fadhiyay waa laysugu fadhiyay, intii bal sagaal iyo waxa la waa imsa agaasimayaashu Garxaj saxabad buu ka leeyahay. Waxaa soo agaasimay Habar Jeclana mid, Samaroona mid, inta kale waa ina Biixi oo isagaa geystay. Marka laanta maxaa lagu joogay? Ma darafya innagii baa sidaa isu galayne, daraf ma kula joogaye? Samaroonse maxaa la odhanaya? Bal maxaa Samaroon la odhan? Ila ugaaskoodii baad rasaalad kala tagtee, wax xaala iyo wax dhibaatadii dhacdaya ma haysaa? Waa maya wey, waa maya wey. Marka waa munaafaqad iyo kushub kashub ma soconayso. Lacag laysu dhiibo iyo waxaas ina Cigaal bay soo dhammaatay. Iminka garoon baa laysugu soo baxay bannaan oo witira, waddadii haraqalisana baashu way maraysaa. Marka waxaan idin leeyahay, war wax inta caqligu saliimkaa u haaw, waynu baaba'aynaaye. Reer walba ka tasha meeshan. Anigu run baan idiin sheegaya, doorasho la qabanayaa ma jirto. Nimankii buuraa laga soo rogay Garxajis baan la hadlayaa, doorasho laydiin qabanaya ma jirto. Midba mid baa lagu siidgonaya. Iminka waxaan wixii la xukumay oo dhan waxna wuu qallibayaa, waxna beenbeen buu yeelaya. Taasi ma dhacday. Xabaddii commissionka ahayd ee Waddani baa haddana warab la gelinaya, way jiitamaysaa, haddana warab kalea la gelinaya oo waa tan dhaqaaleba aan lahayn. Siduu u lahaa dee xisbiyada soo baxaa ha guuley doorashada. Ee aad arkayseen ee maqlayseen, idinku aad maqlayseen. Markaa nin doorasho idiin qabanaya iyo nin wax idiin qabanaya toona maaha. Waynu aragnaa, waynu aragnaa. Waxa soo hadhay intaanu la hadlaynay, waanu la hadlan, waanu la hadalnay nimankan Habar Jecle masiibadu wato ee deriskooda iyo degaankooda gaas iyo kabriidka sidaa ugu wareejinayo ololinayo. Waxbaa iga siinina, buug iyo qalin, buug iyo qalin baa halkan yaal gawdhe. Waanaynu ognahay gaadaha Dhulbaantaa looga hadhay, waynu iskaraynaa inagu. Malaa shalaa dhalateene, shalay yesterday baa dhalateene. Gaade waa nimankaa, haddii cid gaade lagu dilayo waynu garanaynaa inagu. Guutooyin baynu sheeg, ciidan gaadaha baa galay, waynu isgaranaynaa. Koorana ha afuufina iminka, kooraha ha afuufina, ma garanaysaa? Markaa taasina waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay, waynu aragnaa, waynu aragnaa waxa socda, waynu aragnaa. Waxba indhaha qabanina. Lacagtan foojarigaa baan idinka digaya ee 1 bilyanka la doonaya in jeebka lagu shubto ee foojariga Bombay laga soo sameeyey iyo carriga Hindiya. Nimankii qaatay dee foojariyada adduunka idinka idiin taalla. Hargeysaba gebigeeda waa la xaraashaya iyo Burco. Berbere waa la xaraashay. Berbere waa DP. Wax allaale wax uu dekadaasi ku maqan tahay maanta oo aan idhaahdo waxaasay ku maqan tahay, wallahi ma garanaynaayo. Mar waxay idhaha share baynu nahay, mar waxaynu waynu kiraynay, mar waxay tahay amaah bay ku maqan tahay, marba wax. Markaa wakaa yaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Halkaan baan idin salaamayaa.
Dhammaantiinba.
Aad baan ku Waa aaladii ahaa, aad baan ku salaamaya, abti.
Aaladii soo maaha? Haa, abti, aad iyo aad waxaan dhegeysanayay qaybtii isdambaysay barnaamijka intii Cali Khaliifaad geysay.
Waan ku celceli. Waa in la culaa maskaxda, cul waa la culayaa. Waxaan iyagu inay halkaa gaadhsiiyeen, ninkanay raadinayaan iyo ninkanay ka daba ooyayaan, in si walba loola hadlay oo iyagu halkaa gaadhsiiyeen umaan leeyahay. Bal waydaan ismaqlayni, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo wixii isagii ummadda Nebi Maxamede, bal yara dhegaysta.
Aamiin. Maya, ma Chinese baa ku hadlayay talow markaa?
Yaa?
Cali ma af Chinese buu ka hadlayay mise af Soomaali talow?
Af Soomaali.
Dee markaa maxay isla
Waxay odhan jireen, eege, wuxuu yidhi mataqaanaa fulay, bal hadda eege, Ilaahow naxariistii janno ka warab, siduu ugu duur xulayo fulay xantii ma oga buu yidhi. Waxay dhaha waa Cali Khaliif muxuu isla waalaya, misagaa Dhulbahante baa wata? War maaha, war sidaa ma Ilaahu ku magan wada. Abti, waxaad ka warantaa.
War cayn baxaysa, cayn baxaysa naagti la hadlaynaa.
Abti, waxaad horta ka warantaa nimankii yay ku qadoodeen, nimankii reer miyiga ee la dilay yay ku qadoodeen.
Haye.
Yay ku deeyeen, yani yay noqdeen.
Ma nimankii labadii nin?
Haa, mid waa dhaawac, mid un baa dhintay.
Haa, abti, walla iga sii nimankaa update-kooda maa raadin kawdhi.
Haa.
Laakiin dee waa waxyaabihii dee raqiiska ahaa ee dee aynu filaynay inay samaynayaan un ayay ka mid tahay.
Waaye.
Waana waxa aynu kala hadlayna, aynu leenahay dee waa maskaxdiina fura oo soo jeesto, sida dadka bini'aadankaa dadka ula macaamila. Ayuun bay ka mid tahay. Marka innagu dee har iyo habeenba waxaynu kala hadlaynaa waa dee dad lala hadli karo oo miyir qabaa ummadda bal inay usoo hormaraan oo ay dadka la xaajoodaan.
Waaye.
Intaasaynu raadinaynaa, intiina waynu laanahay ba haddoo waxaad moodaysaa ka hadlaaba inuu kii kale ka daran yahay, ma garanaysa?
Sax.
Marka dee dhegihii alla waaniyaa waansane, innagu intaynu waanin karaynay waaninay, la hadalnay, abhinay, waxna maqli waaye, ma garanaysaa?
Waa gartay. Bal abti, waxaad ka warantaa adaa reer galbeede, Booramuu qabtay baa la yidhi, muxuu odhan iyo inuu qabanayaan malanayaa maanta tegaye iyo malaas jimcuhu ku tukan doonaaye, bal reer Boorame muxuu ula tegayaa?
Reer Boorame mucjisooyinka aan ku arkay, abta, waxaa ka mid ah reer Boorame miyaad aragtay dafirayaba gobolkoodii Awdal kule? Wax Awdal la yidhaha ma jirto.
Haye.
Gobolka miyaan Awdal State loola jira inaan u aqoon horta marka horeba?
Waaye.
Gobolka Awdal State ma la yidhaahdaa mise lagaa waalan?
Haye, may waa la yidhahdaa, maxay yidhahdeen marka magac kale u bixiye?
Dee kaad aragtaaba wuxuu ku leeyahay wax Awdal State la yidhaha aanu maqli karnaa ma jirto.
Haye.
Markay ka bedelaan gobolka maca Somaliland dee gobolka Awdal bay tidhaahdaa.
Waay.
Awdal Statena macnaheedu waa gobolka Awdal un dee kasoo.
Waa run, waa run.
Marka iyaga waxaan leeyahay gobol gobolkiina ha dafirine. Gobolka Awdal State baa la yidhaahdaa ee dee waxa weeyaan magaca haddaa ka bedesheena noo sheega, haddii kalena dee warkiina caddeeya. Waxa weeyaan dee waxaad moodaa inay horgalayaasha nambarka horgalaha ee meeshaas joogaa oo aada u fara badan yahay.
Waaye.
Xagga iyagana annagu waxaan ku ficnayn marar bay haayeen mo.
De maya, sideedaba inta horgale waxa jira, abti, system baa imika jira.
Sax.
Matalan waxa ilay rag baa dowladda reer walba ugu jira, soo maaha? Maamulkan iyo waxaan qurunka.
Waa run.
Reerkii baa doonaya inuu shir qabsado.
Sax.
Ninkii reerkii dowladda u shaqeeyaa dee reerkii uu ka mid yahay.
Waa run.
Kiibaa soo hadlaya dowladda u shaqaynayay, intaasoo nin buu lacag u diraya, makasoonaya shirka nooga qayb gal.
Sax.
Dhibaatada dadka haysataa
Waa taa.
Waa taa. Eeg, system ka hadli mayna, danaha reerka un baynu ka hadlaynaa, soo maaha?
Danihii reerkee laga hadlayey baa lagugu soo systemkii lagugu soo dhex tuuraya. Waa sheekadii heganaasdheerde.
Haa, maya, waxa weeyaan annagu reer Boorame wixii ay dantu ugu jirto iyo sida ay jecel yihiin un baynu la rabnaa, ma garanaysaa?
Haa.
Reer Boorame waxa weeyaan dee wixii aynu arkayno oo dulmi maaragtay dee meeshii jiro sacabka ooma tumi karayno.
Sax.
Annagu reer Boorame waxaanu leenahay ummadda Ilaah oo dhamme way aragtaa meesha Ilaah inaan waxba ku hayn.
Sax.
Ninkaa maqaska la wareegaya ee Saylici la yidhaahda iska riwaayadda ah.
Oo de sidii loo bahdilayaad ogeyd.
Dee sidii loo bahdilayay ogeene waxa weeyaan wax alle wuxuu dee dawo ka yahay aynaan dee
Guri adiga abti ku haysta gurigiisii ma garanaysaa uu malaha shacabka ku leeyahay malyan iyo intaa qaada buu yidhi inaad bixiyo iskaga bax. Way isku dileen malaha intaasoo sannadood may wada hadlayn, iminkay saaxiibeen wado.
Haa, imika intay isu soo noqdeen, ma garanaysaa? Imikana waxa isu soo celiyey waynu ognahay innagu, oo waxa isku soo celiyey waxa weeyaan dee waxa weeyaan dadkan la waalay ee 33-ka sano beenta loo sheegayey.
Haa.
Ayuunbuu ma garanaysaa hadda meel uu dee ka abaara uu garan laayahay. Laakiin anigu waxaan u sheegayaa Boorame waxa weeye ummadda islaamka iyo idinkuba waa ogtihiin inaan waxba meesha ku haynin. Meesha haddii kala barka laydinku dhufanayo aad haaf iyo haaf loo qaadanayo, ahlan wa sahlan. Haddii dee waxa weeyaan sidan ay kusii jirayso dee taa haddaa inaad yeelaysaan umayn maayo anigu taa inaad yeelaysaan waxa weeyaan dhaha dee waxa weeye wax alla wixii nafta lahaayoo dhamme xagganay ma garanaysaa reer baa dee isku shubtay. Markaa baasha ama la qaybsada ama idinku khayraadkiina ka faa'iidaysta iyo eelaboodadiina iyo macluumaadkiina la soo baxa oo idinku isdhisa. Waa intaa waxa laga samaynayana waa aragtaan. Halkii erayaad tidhaahdeen aad tidhahdeen war wax ma qaybsanaa bayna oran kari laadinba oo waxay idinka raacayaan maanta. Marka waxa weeye qolyahan beesha dhexana waxaan leeyahay waa dadka yaraysanaysaan iyo sasaane aad leedihiin waxba ma aha intaa ka baxdaan ku tusaale qaata wixii Sool ka dhacay.
Sax.
Yaakaydala marayso kor iyo hoosba ummaddu way idinla hadashay. Cali Khaliif hadalkaa u dambeeyey iminka aynu maqlaynay shalay bay ahayd markii uu dee Hargeysa dhex
Wallahi shalay, wallahi shalay bay ahayd, shalay shalay shalay.
Shalay bay markuu lahaa war cidna tan marti uga noqon mayno.
Shalay, shalay.
Annaga maaha martidaas. Cid marti idiin noqota haddaad rabtaan annagu marti noqon mayno. War waxaan aad ma furanaayo caadi ma u habaysanaa. War meeshan dadka joogaa dad waxaa soo cuntamaan ma aha. War afar ninoo waxa weeye dhulbaanto ahoo waxa weeye yidhaahdo ummad baanu ma garanaysaa matela ummadani ummad afar qof mateli karta ma aha.
Haa.
Kor iyo hoosba wuula hadlay, dheg baa jalaq loo siin waayey, huuhaa baa la isku sheekeeyey.
Waa run. Waa garta.
Maxay noola joogi waayeen?
Waa garta.
33 sanaa saa laydin eegayay oo laydin lahaa hadda sidanaa u haysatani wax la wada leeyahay.
Sax.
Dadka macawaan baa u haysateen.
Sax.
Maantana tiibaa wadaanoo reer Boorame.
Haa.
Dee waxa weeyaan ag jooga looma adeega. Anugu nimanka la yidhaahdo iyo Ciise iyo odhan maayo dee maxaa u hadlilaadin idu kale, laakiin hadda nimankaasaa inta dee dhiiggii ma garanaysaa yeeshay oo tiri dee xaq baa idinka maqanaya kacay nimankaa Boorame inta hadlaya.
Waa runtaa wallahi. Haa.
Dee xaq bay u leeyihiin inay yidhaahdaan dee sidan si maaha.
Sax.
Marka waxa weeyaan haddana wax kale meeshaa uma aadine, caqli alla caqli uu soo kordhinayaana ma jirtee.